Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa Cabaas Madani. Waxaan kaga hadli doonaa galabta war waaweyn ama warar waaweyn. Xalay Star War baa dhacay. Dabcan xilli adag baa Star Warkan soo dhacayo. Arrinta madaxweynihii SSC Khaatumo ee uu ka hadlay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, qodobkaasi ayaan dul istaagi doonaa. Qodobkaasi muxuu salka ku hayaa? Qodobkaasi waa qodob, arrintaasi arrin laisla ogaa miyay ahayd, oo hadday tahay Puntland iyo hadday tahay SSC Khaatumo, dhinacyada ku lug leh laba qolo oo ay qac ka yeedhay, qac qac ka yeedhay. Waa dul istaagi doonaa xilliga doorashooyinka Puntland la qaban doono oo isbedel weyn uu ku dhacay, taasina waa dul istaagi doonaa. Iga sii sheergaree muuqaalkan, meeler ka tuur loofta iyo leegta iyo waxaasoo dhan yaana ku wada hadlin. Aad iyo aad xilligii aan barnaamijyada qaban jiray waa kasoo hormareysiiyey. Waxaan dadku waa inay xogta markiiba helaan, waayo dad badan weli Star Warka ku khalkhalsan ayaan ujeedaa. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Heritage buu xale ka hadlay. Waxaa isugu yimin bulsho badan oo Soomaaliyeed, su-aalo badan oo xasaasiya ayaa la weydiiyey. Arrinta layaab kale waxa weye, madaxweynuhu su-aalaha wuxuu uga jawaabay si kalsooni leh oo runtii ay ku jirto daacadnimo oo ay ku jirto matalaad. Waxaa ka mid ah su-aalaha la weydiiyey Puntland iyo idiga ka warrama. Madaxweynuhu wuxuu sheegay Puntland inay yihiin dad walaalo ah oo ehel ah oo usoo hiiliyey, laakiin maanta ay laba maamul goboleed yihiin. Go-aankaasna wuxuu ku caddaa 6dii February go-aan ka soo baxay isamada golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo. Qodobkaasi waa ansax oo dadkani maamul inay dhisteen ma cid baa shaki kaga jiray? Maya, cid shaki kaga jirtay ma jirto. Maalinkii 6dii February dowladda federaalkuna waa ku dhawaaqday arrintaasi ama qodobadaasi inay waafaqday. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntlandna waa ay ku dhawaaqeen go-aankaasi inuu yahay go-aan hirgalay. Marka wax cusub oo hadan madaxweynuhu sheegay ma jirtee, waa sida ay tahay. Arrinta xiisaha leh ee cusub ee madaxweynuhu ku daray arrinta waxa weye, wuxuu yidhi sanadkan ma diri doono 17kii xildhibaan ee horey u tegi jirtay deegaanka laga diri jiray. Arrintaasi waa arrin laga midaysan yahay, waa arrin laisla ogyahay, hadday tahay madaxweyne Deni, hadday tahay madaxweyne Firdhiye, hadday tahay ismada golaha sare dhaqanka SSC Khaatumo, hadday tahay ismada dowladda Puntland. Waa qodobo iyo arrimo dabcan laisla ogolyahay oo laisla ogyahay. Sanadka soo socota doorashooyinka Puntland isbedel weyn baa ku dhacaya. Muddadii ay ku dhici jirtayna dib bay uga dhacaysaa, sababta oo ah 17kii xildhibaan sanadkan lama xulayo. November shir baa ka dhici doonaan oo loo waxaweye ballansan yahay magaalada Laascaanood. Halkaasi waxay isugu imaan doonaan dhammaan dhaqanka beelweynta Harti iyo Daarood oo dhan ba halkaasi isugu tegi doona. Waxaan lagu jaangoyn doonaa qaabka labada maamul ay qaab dhismeedka ay u kala yeelan lahayn deegaanka baana lagu kala go-aaminaya. Wada dhalashadii iyo ehelnimadii laguma kala tegayo. Laba walaala ah oo mataana ah oo weliba Puntland ay weyn tahay, SSC ay yar tahay, curdi tahay, laba walaala ah oo isbahaysta oo isgarabsada oo waxa weeye wax kasta isu hora ayay noqon doonaan. Marka maadaama labada dad ay dad is yihiin, dadka deegaanka SSC Khaatumo rabitaankoodu waxa weye inay maamul yeeshaan. Maamulkaasina kama uusan imaan 6dii February. Dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyeyba waa madaxooda ka guuxayay, waa waxay doonayeen, waa waxay u dagaalameen, waa waxay dhiig iyo dheecaan bay u shubeen. Walaalahooda usoo hiliyey hiil Harti waxay ugu soo hiliyeen waxa walaalahood waxay doonayaan in waxa hirgalo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxay doonayaan baana hirgalay. Maanta qof kastoo Harti uu doonaya SSC Khaatumo inay dhisanto. Hadalka dambe madaxweynaha kasoo yeedhay waa hadal laisla ogolyahay madaxweynaha Puntland, madaxweynaha SSC ilaa isimada. Xogtan waa raadiyey, waa arrin officiala oo runtii shirka November dhici doonana lagu gorfeyn doono. Dadku waa ehel weeye, dadku inay taas ogaadaan weeye. Haddaba waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qolo oo ay qac ka yeedhay, qac baa ka yeedhay laba qolo. Qolo waa qolo Dhulbahantaa oo u hanqaltaagaysa Puntland, ama xildhibaan ha ka noqoto ama madaxweyne ku-xigeen ha ka noqoto. Shay macquul u noqon kartaa adigoo maamul iyo deegaan leh oo dhulkaagii jooga inaad maamul kalena xil ku yeelatid oo aad matalaad ku yeelatid? Wax suurtagala ma aha. Qolyahaasi qac baa ka yeedhay.
Waa kii hadda aan la hadlayay oo kale, barankii bay ahayd bukulaha. Go'aamadii soo baxayba barankii bay ahayd bukulaha. Wixii soo baxayba ee 6dii February, wixii dagaal dhacayaba, wuxuu haystayba wax iska barankii uu haystayba. Horta dadka saluuga muujiyey waa intii u hanqaltaagaysa Puntland. Waxaa laga sheegay rag badan oo guryihii iibiyey, rag badan oo dhul iibiyey oo u hanqaltaagay kursigaas. Waryaa dhul bahante, cadkaagi cadkan weeye SSC Khaatumo, maamulkaagu waa SSC Khaatumo. Aamin, aamino, laabta geli. Matalaadaadu waa kaas weeye, madaxdaada iyo ismadaadaa saxeexay, kaasaa deegaanka dhulka ka shaqeynaya. Puntland waa walaalaheen, waa inoo hiliyeen, garab iyo gaashaan bay inoo muujiyeen. Wixii aynu ku dagaalamayna waxay ahayd in deegaankaasi maamulka labaad oo Hartiya uu ka hergalo. Qof kasta oo Hartiya ana qaba waxa weye fikradaasi, maadaama dhul iyo deegaan aan leenahay, koonfurna laysu keen ballaadhiyey oo mar maamul goboleed, mar maamulo badan ay ka dhashay, sabab aynu huwan usii ahaano, sabab laysu soo huwanaado, sabab dadka deegaanku qaarna rabitaankoodu aanay doonaynin waxa weye wax laba maamul ka yar, qaarna ay doonayaan haddii Alla kuuran yahay in Puntland laga samid noqdo, sabab khilaafkaas u abuurmo meesha ma taal. Harti dhul iyo deegaanba waa leeyahay. Federalism wuxuu sheegaya laba gobol wixii ka badan inay maamul gobol noqon karaan. Marka inaynu iskala ballaadhino oo laba state oo ballaadhan oo madasha wadatashi qaranka ka qayb gala oo walaala ah oo waxa weye mataana ah oo isku garab ah oo isku waxa weye iskaashiya bay ku badisaa kuwana ay wanaagsan tahay. Laga hor dhici maayo. November baa shirkaasi dhici doonaa Laascaanood, kaasaa lagu go'aamin doonaa. Taas waa taa. Horta qoladaas waa qolada horgalladaas u hanqaltaagaysay niman mucaaradkan olole u sameynaysay. Qolahaasi qac baa ka yeedhay, qac weyn baa ka yeedhay, qac weyn. Waxaan la yaabaa ninka maanta qofka Dhulbahantee ee maanta isagoo SSC maamulkiisa haysta meel kale u hanqaltaagaya. Ma jiri doonto, mana dhici doonto. Xildhibaan dambe oo waxa weye 17-ka ka mid noqda ama nin dambe oo taga Garawe waxa dadkiisa aan raalli ka hayn sameeya, horgal buu noqonayaa, horgal buu noqonayaa reality. Waayo rabitaanka deegaanka haddaadan matelin oo aadan matelaan rasmi haysan, horgal baad noqonaysa. Taas waa taa. Mana dhici doonto in suuq madow lagu soo qoro. Arrintan waa arrin laisla ogol yahay, ilaa madaxweynaha Puntland, ilaa madaxda SSC Khaatumo, ilaa ismada, ilaa kuwa ismada Harti o dhan, wax si official isla ogol yahay. Shirkaas November baana lagu qaada dhigi doona. Qolada labaad ay qac ka yeedha baan idiin sheegayaa, waa qolyo mucaarad sheegta oo jooga magaalada la yidhahda Garowe, shalay ku shiriyey tootaha hala xidho, tootaha kiina Diyaano. Inaa lillahi wa inaa meesha balina Diyaana musharax ka yahay oo leeyahay dad baan hogaaminaya, wiilkaa yare foodduubka ee ciyaal suuqa. Waxaan arkayay kiina Faroole, waxaan arkayay Xasan Shire Abgaal, waxaan arkay waa adigu tira ma laha. Nimankaasi qac weyn baa ka yeedhay. 17-ka xildhibaan ee Dhulbahantay waa 17-ka Puntland madaxweynaha noqonaya soo saari jiray. Hay, meesha way ka baxday. Mucaaradka qac weyn baa ka yeedhay, ma ka soo waaqsan doonaan. Isbedel baana ku dhacay doorashadii, sidii ay xisaabtii calculatorka iskugu darsadeen isbedel baa ku dhacay. Isbedelka ku dhacana wuxuu keenayaa in doorashadii Puntland dib loo dhigo. Waxaan idiin sheegayaa, mar haddii Dhulbahanta 17-ka aanu soo xorayn, shirka Novemberna u dhacayo 31-da November ha la gaadho, waxaasi wax asmacayo ama hirgelaya maaha. Isbedel baa ku dhaci doona, waxaa la geli doona xaalad kala guur oo hadday tahay SSC Khaatumo iyo Puntland. Wakti bayna qaadan doontaa muddo. Muddadaasna waxaa sii tabataaban doona madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa halkan idinka sheegayaan caawa extension baa dhacaya loo sameyn doona madaxweyne Deni, waayo maadaama Dhulbahanta meesha ka baxay, shirana dhacayaan, inta labada maamul ay kala baxayaan oo dadku ay dee systemkii la kala yeelanayo oo si dee kala guurku u dhacayo, wakti bay qaadanaysaa. Marka baarlamaanku hadda jooga ayaa sii shaqeyn doona, kuwa hadda jooga baa si temporary usii shaqeyn doona. Waktigaas marka ay kala guurku dhamaatana doorashadii dhacaysaa. Shirka waxaa weye November baa lagu gorfayn doonaa, shirkaasaa go'aamada laga soo saaro ayaa lagu dhaqmi doonaa. 8 January hadda doorasho la qabanayana ma jirto.
Mucaaradkuna candhuuftooda dib ha u liqaan, sababtoo xaaladii xaalad ka weyn baa timid, isbedel baa dhacay. Beelihii Puntland qeyb beel ka mida, weliba beel weyn baa sanadkan aan soo diri doonin 17-kii xildhibaan. Marka that's why ay u dhacaysaa madaxweynaha dowladda Puntland inuu masabka uu sii fadhiyo, extension uu helo si uu kala guurka xaaladda adag uu deegaanka u saaro. Laakiin 17-ka xildhibaanoo meesha ka baxay 49 bay noqonaysaa. 49-kii tii la fadhiisiyo lama odhan karo madaxweynaha doorta, waayo waa in ay helaan beelaha kale ee Puntland 17-ka waa in loo qaybiyo weeye. Marka taasina waa taa doorashooyinka Puntland isbedelkaasa ku dhacay. Xaaladdu way isbedeshay, xaaladdu xaalad adag bay noqotay. Waxaan arkayey kuwo badan oo ka dhex faa'iideysanaya Puntland iyo SSC Khaatumo. Horta madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waa nin aftahan ah, geesi ah, ku dhac leh. Go-aanka uu qaadanayana wuxuu sameeyaa la tashi badan. Ismada kuwa Harti oo dhan, maamulka SSC, Puntland ilaa dhammaantood way isla ogolaayeen, wayna isla ogaayeen. Waayo aqoonsi baynu raadinaynaa Soomaaliya SSC Khaatumo. Haddaynu 17-ka xullo, dee wixii aynu 6-dii February soo saarnay iyo go-aamadii dhowrka boqol wiil ku dhinteen hirgelintooda baa waxay noqonaysaa waxba kama jiraan. Si ay taasi u hirgasho, waa in sanadkan maanta heshiisna loo dhex dhigaa walaalaheen oo doorasho nabada ay ku dhacdaa marka waktigeeda la gaaro, oo waxa weye haddii Alla kuuran yahay kala guurku uu dhaco. Waxaa kala guuraya waxa weye waa in xildhibaanadii, marka xildhibaanadii Dhulbahanta meesha ka baxeen, waa in beelihii Harti o dhan la shiriyo, waa in halkaa lagu qeybiyo, waa in la yidhahda beeshee xildhibaan yar, beeshaa u baahan in la kordhiyo. Waqti mudday qaadanaysaa. Marka dowladdani iyadaa sii maamuli doonta, dowladda Puntland Deni iyadaa sii maamuli doonta madaxtinimada inta laga helayo nidaamkan waxa weye lagu midaysan yahay oo ah xildhibaanadan in la kordhiyo, xildhibaanadan in beelihii kale loo kala qaybiyo. Maanta SSC Khaatumo iyo Puntland waa mataano wey, cid ka dhex shaqayn karta oo isku diri karta ma jirto. Waxaa jiray kuwo badan oo u hanqaltaagayay inay siyaasadda Puntland ku biiraan oo reer SSC Khaatumo. Kuwaana waxaan leeyahay candhuuftana dib u liqa. Ninkii isagoo aan garaadkiisa qorin, caqilkiisa qorin, Garowa taga dhaha anaa reer matalaya, saqiir siyaasadeed buu noqonayaa, damage weyn baa ku dhacaya, mustaqbalka siyaasadeedna god buu ku ridaya. Laakiin waxaaba muhiim ah oo arrintaasi ka soo dhacday, waanba laga yeelaynba maamulka hadda joogaa baan ka yeelaynba. Marka intii walaalayaal iimaansatay ee halkaa Puntland joogtay dhowr iyo labaatanka sano ee waxa weeye haddii la kuuri xil iyo masab ka soo haysay, candhuufta dib hawliqaan, maamul iyagu leeyihiin oo deegaankooda ka talinaya ayaa hirgalay. Kaas ha kusoo biiraan, ha yimaadaan, ha ka tartamaan. Waxa weeye walaalaheen Puntlandna ama Hartina, war waxaynu nahay laba mataanaa baynu nahay. Midna kale waa idinku bishaareynaya, maamulka SSC Khaatumo marka la balaadhin doono, Dhulbahantay, Warsangeli iyo haddii aan la kuuran yahay Fiqishini iyo Madhimaan Garaad laguma koobi doono. Waxaa ka qaybgeli doona beelaha kale. Waxaan dhisan doonaa laba maamul oo xaggana layska dhex arkay, xaggana layska dhex arkay. Arrintani waa arrin weyn, arrintani waa arrin weyn weeye, ma aha arrin si yar ku dhamaan karta, waa arrin muddo badan loo fadhiyi doono. Shirweynaha ismada SSC Khaatumo ee casuumaad bay fidiyeen, shirweynahaas lagu qaadaa dhigi doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aan filaynaa madaxweynaha dowladda Puntland dhawaan inuu Laascaano tago. Madaxweyne Firdhiye halka ku ballansan yihiin, statement weyn bayna halkaa kasoo saari doonaan. Marka siyaasaddu waa Star War weeye, waad ku qaqasheen, ma fahmi doontaan. Ninkii aragti dheer baa fahmi kara ama xoogaa lah, yaan lagu khakhalin. Star War weeye, suunka ha la xidho. Puntland iyo SSC Khaatumana waa arkay kuwo badan Isaaqi oo leema jeertaan iyo Dhulbahante baa isdilaya, allayaha isku tir. Halkaasi qaranka barida weynaa ka maraysaa in laba beelood oo walaalo ah oo laba wiil oo walaalo ah inay waxa weeye mid ay kala roosdaan. Taasina waxa weye guulahaynu gaarnay iyo jabkeena cadowga gaarsiinay weeye. Marka xogtu waa intaas weeye, wax dhibaato jirta ma jirto. Laba maamul baa inoo soo kordhay, laba calan leh, laba waxa weeye dowladooda baa inoo soo kordhay. Siyaasadda miiska Soomaaliyana innaga ka arrimin doona, waxa weeye saameynteena yeelan doona. Xasan Sheekh Maxamuud ma diidana, waa ogolyahay maamulkani, waayo wuxuu ku diidaa baan jirinba. Nin deegaankiisa maamulanaya oo deegaankiisa gacanta ku haysta oo cashuurihiisa qaadaya ma diidi karo, waa ogolyahay. Taasina hadda maamulka already si official ayuu u aqoonsaday oo maamulka meelgaar u aqoonsaday.
Maamulku labada sano waxaa ka dambeyn doona maamul rasmi oo dowlad goboleeda. Marka taasna Puntland ayaa dhisi doonta, Puntland ayaa u ah waxa weeye haddii alla kurinaya inay gardaadiso. Marka taas hala ogaado. Khayr badan baa idin rajeynayaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay yaan lagu khalkhalin, waa Star Wars suuma kala xidho insha Allahu tacaala. Khayr badan.